Mid ka mida carruurtii iskuulka oon ku arka wuxuu ugu yidhi, ma arag intaan qaangaaray ilaa intaan joogo weligay xaafadeyda dariiqaan u maro maydintaan lagama bixin xaafadahaas qaar. Halkan oo ahayd meeshii aad noo dhagax dhigtay ayaa maanta haddana noo xarig jaraysaa, waxayna noo tahay fursad runtii lagu faani karo oo aad noo siisay inaan shaqadan qabanno, waana kaaga mahad celinaynaa. Waddadan waxaa loogu magac daray halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ah halgamaagii xornimadii Soomaaliya qayb weyn ka qaatay. Waddooyinka noocaana iyo magaaladan magacyadeedii hore in dib loo cusboonaysiiyo ayayna ka tahay, waana fikir adiga aad keentay unbaan magacyadan ku bixinay. Mudana guddoomiye, degmadan isaga sheekay mayno. Maalinkii aan degmadan maamulka cusub aa u magacaawday iyo maanta intii ka dhexaysa, waddadan intay ku jirto 83 waddo ayaan waxaan shaqo ka qabannay. Mudana guddoomiye, waddooyinkaas qaar waa jidcadayaal la furay, qaar waa interlock, qaarna waa laamigan. Sidaa darteed marka shaqadaas ayaan qabannay. Mudana guddoomiye, 32 sano xaafado aan la gelin ayaa maanta waddooyin ku raaxaysanaya. Mid ka mida carruurtii iskuulka oon ku arka wuxuu ugu yidhi, ma arag intaan qaangaaray ilaa intaan joogo weligay xaafadeyda dariiqaan u maro maydintaan lagama bixin xaafadahaas qaar. Maantana markhaati ayaa ka noqon doontaa, warqaddii adugu aada qortay ayaana ka mid ah. Annagoo ka fakerayna in lagugu magac daro, ma soo koobi karno guddoomiyaha gobolka. Gobolkan shaqada uu ka qabto dee Soomaali ayadaaba uun dad abaal la waaye, way og yihiin, wayna kaaga abaal haayaan. Amniga markii la sugay kabacdina dibudhis loo jeestay, kabacdina shaqo loo abuuray. Mudana guddoomiye, guryahan iyo laamiyadan iyo shaqadan socoto waa shaqo abuur dhallinyaro Soomaaliyeed ay shaqada ku abuureen, fursad ah u siisay. Maanta kumanaan kun ayaa ka shaqaysa, midka gaarigacanka wada, midka gaariga wada oo ciidda dejinaya, midka jayga ka soo gaday iyo midka laamiga leh iyo midka dhammaantood waa shaqo abuur. Haddaan shaqadaas la qaba lahayn oo dibudhiskaas la qaba lahayn oon amni la heli lahayn oo maamulka aada wanaaji lahayn, ma dhici lahayn shaqadaas inay qabsato. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu caddeeyo ganacsatada meeshaan joogta, markhaati ayagaan u haystaa, $1 oo kamida degmada Hodan sooma aadin miday bixida maahane, annagoo magacaaga ku aadinayna. Akoonkaas lagu aruurshay, lacagtaas lagu baxshay waddooyinkan, mid kamida degmada Hodan iyo maamul degmo Hodan iyo mid gobol kuma qornee, waa ummaddu waxay ku heshiisay si ummadda taladeeda gacadan loogu celiyo. Waxaan rabnaa farxadda kaleoo maanta halkan ka jirtana waxay tahay in reer Hodan iyo degmooyinka kaleba ay diyaar u yihiin guddoomiyaha ay rabaan maanta inaan sanka laga gelinayn ee guddoomiyahay rabaan ay dooro karaan. Soo dhawow mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Soo dhawow guddoomiye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.